Hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Same wada wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu waxay leeyihiin.
Hore noo wado waddankana hago, hore noo wado hogaamiye wadani, hore noo wado wadankana.
Ilaaha noo suurtageliya inagoo caafimaad qabna inaan isku nimaadno. Adeegoga degmada, duqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka ee Magaalo Cad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh, sida milgaha leh, sida qiimaha iyo qaayaha leh eed nagu soo dhaweyseen degmada. Kolley wafti uu hogaaminayo musharax madaxweyne ku-xigeenku yaanu garwadeen ka nahay. Aad baan iniga mahad celinaynaa sida qiimaha leh, qaayaha leh, tixgelinta leh eed noo soo dhaweyseen.
Waddan ha guulaysto, xisbigu ha guulaysto, waddanku ha guulaysto, xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan kaloon ka salaamayaa xogayaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Waxaa kaloon ka salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ila joogta.
Waftiga uu hogaaminaya musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani Maxamed Cali, run ahaantii waad muujiseen sida aad rabitaankiinna iyo maxaanku dhahdaa isbeddelka inaad hormuud ka tihiin. Kolley xisbigana dee waxaad ka tihiin mulkiilayaashii baa tihiin reer maxaanku dhahdaa degmada Magaalo Cad. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Labada xisbi ee doorashadii waxaynu galaynaa 13-ka Nofembar hadduu Ilaah idhaahdo. Xisbigii Kulmiya gobolka Awdal marka la joogo 7 sane kadib wuxuu dhisayaa, uuna leeyahay airportkii magaalada Boorama bay noo sheegay wasiiradeennu. Sanad kastana waxay dhigaan ciid cas bay noo dhigaan, dhooqayna keentaa aakhirka. Iminkana ciiddii cas bay ku shubayeenoo shalayna ballan qaadayeen. Waxay kaloo sheegayaan dekeddii Lughayaman dhisaynaabay ololihii horena ku galeen, maantana way noo sheegeen. Dee adhidaasad kama ilbaxaynu leenahay, intii unbay sidaan, intii haray noo odhan jireen unbay weli Kulmihii mas-uuliyiintii noo sidaan. Waxaan weydiinaynaa halka ay mariyeen dekeddii Lughaya ee maranku ka taagan yahay ilaa iminka shacabka reer Awdal isweydiinayaan. Iyaa horta muhima in la isweydiiyo oy ka jawaabaan intayna dhismaheedii hadal qaadin. Waftiga ayin waa uga baxayaa hadalka inta kale. Somaliland guud ahaanna waxaannu leenahay rajadiinnu maanta waxay ku dhan tahay sanduuqyada la dhigi doono 13-ka Nofembar. Sanduuqyadaa bay rajadu ku jirtaa. Xisbiga Waddanina maanta cidiisma weydiinayso inuu biidni illaahi tacaala inuu dalka hoggaanka u qabto. Kulmiya laakiin uu xarbiyayaa. Neefka marka la gowracana, neefku uu marka la gowracada u xarbiyaa, xarbigii buu ku jiraa. Wax kasta oo khasaare ah, jabkay ciidamadiiyo Gooja Cadde waxay yidhahdeen difaaca qarankay u bixiyeen. Dekedii Lughayay kireeyeenna waxay u bixiyeen, maxaanku dhahdaa, horumar bay u bixiyeen. Airportkii Boorama dhisinna wax kasta iyagoo cagsiga u yaqaanin. Ictiraafkiina abaagadhayaal bay ku beddeleen. Qaranku marka hore ictiraaf buu raadinayey, laakiin abaagadhayaal bay noo keeneen. Ictiraafka xukuumadda Kulmiya waxay u taqaanaa abaagadhayaasha ay dalka keento. Aad baad u mahadsantihiin. Goorgama halkeed gaba.
Waxaan leenahay annaga halkani cidi nagula tartami maysa, dee waa la noogaa reer Magaalcad haddaan nahay yah. Markaa waxaan leeyahay cidi nagula tartami mayso, xisbigana aad iyo aad yaanu soo dhowaynaynaa, diyaarna aan ugu ahayn, hanan u sii magaalada diyaargarownay.
Musharaxiintu kala mudan intii ugu mudnayd baan idiin wadnaa. Maxamed Cali Sheekh Cabdi baan idiin wadnaa, xisbigii Waddani baan idiin wadnaa. Kulmiye wuxuu noqday gawa. Gawaha waynu naqaanaa, dhulka gawaha ee wax kama dhibcaanka, wax soo saarkan aanan ku fiicnayn. Ballanqaadkiisii iyo waxqabadkii dalka Kulmiye wuxuu ka noqday gawa.
Wuuna gawaysan yahay, innaguna codkaynu ku gawayn doonnaa, innaguna codka ayaynu ku gawayn doonnaa oo codkeen ayuu gawo kala kulmi doonnaa. Sidaad u dhaqantay baa lagula dhaqmi bay maahmaah Carabiya tidhaahdaa. Kulmiya wayna habraday, wayna heeray, wayna wiiqay. Daasad maalin walba adhiga loo tuma bulshada reer Awdal way ka ilbaxeen. Reer magaalo cadow dadka uga ilbaxsan baa tihiin. Arda ahaan haddaan u soo dhaadhacana, dee reeraha xagga bariga gobolka Awdal degan baa tihiin oo dadka waxoogaa baad ka horraysan xagga ilbaxnimada. Waxaan idin leenahay maanta waa inaad gawaysiisaan Kulmiye, inaad gawaysiisaan. Codkeena waxaan ku bedelanaynaa cosob, waxaan ku bedelanaynaa masno.
Waxaan idiin sheegayaa xisbigan Waddani maanta waa maalintiisii. Waxaan idiin sheegayaa inuu ay tahay in guushu ay dhowdahay, muddo yar kadib au hanan doono guusha xisbiga Waddani ee Somaliland au hanan doono. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada gobolka Awdal ee inta badan bilaa shaqada ahayd muddada dheer inay shaqo heli doonaan oo ay ugu xisaabtami doonaan maalinta ay jaamicadda ka baxaan, sida kuwa reer Hargeysa ugu xisaabtamayaan inay iyaguna ugu xisaabtami doonaan. Waayahay, marka ay halkaa marayso, saaxiibbadayada aannu bahwadaagta ku nahay xisbiga Waddani, Cerigaabo, Burco iyo Maroodi Jeex, saaxiibayaal, waxaan idiin sheegaynaa bahashu had iyo jeer inay dhinaciinna ka yara liicdo. Waayahay, annaga gobolka Awdal hadda waxaan idiin sheegayaa in lanoo daba fadhiyo xisbi ahaan xisbiga Waddani gobolka Awdal in lanoo daba fadhiyo, moronkama joogo, waa lanoo daba fadhiyaa. Waxaan idiin sheegayaa ciddan yaacyaacaysa ee hoggaaminaysa macnaha xisbigan Kulmiye waxa weeye waa baqlihii webiga lagaga tallaabayey ee lalahaa, waxa weeye lalahaa marka lagaga tallaabo waxba looma qabto, waa la caymadiyaa. Waad ogtihiin xukuumaddan Kulmiye wax alla waxay gobolka Awdal u qabatay ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed, saaxiibayaal, waxaan idiin sheegaynaa in ay tahay uun keliya xisaabteennu xisbigan oo guulaysta keliya. Dhallinyarada dhammaan ree Awdal waxaanu sheegaynaa inay tahay guushu xisbigoo la soo saaro.
Xisbiga Waddani waa muquraadiyad cudud, gacanta midig baan ku haynaa, gacanta midig baan ku haynaa. Cid kasta oo ka hor timaadana waxaan u dulqaadan karana ma aha. Cid kasta oo tidhaahda xisbiga Waddani waxbaan ka hor keenayaa ma aqbali doonno, mana yeelano. Cid kasta oo ku soo noqnoqotana waxba kama helayso, wax allo waxay ka helaysaa haba yaraatee ma jirto.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Kulmiye innagu in la barto waan soo joognay, marka innaguna yaynaan noqon dad Kulmiye taageera, una malayn maayo laynaga heliya cid Kulmiye taageerta. Insha Allah xilligii ololaha lama gaadhin, wax badan baan dhowrananayo, maanta wada sheegi mayno, laakiin maanta waxaan halkan idhan u nimid uun macnaha in la furo xafiisyadii xisbiga ee ololaha. Ree idhanna way wacyi geshan yihiinoo dee xisbigaba iyagaa leh, waa hooyadii xisbiga wey iyo aabbihii xisbiga labadaba. Marka insha Allah ololo fiican baa inoo bilaabmi doona. Rajadu maanta way wanaagsan tahay. Xisbiga Kulmiyo dee xisbiga Wadani uma baahna, laakiin dad dalkaa u baahan, waana badbaadadii qaranka. Innaguna yaynaan noqon dad xaggooda looga soo dhaco xisbiga Waddani.
Ha noolaado Waddani, qaranku ha noolaado. Maanta waa inoo sharaf, waxaan furaynaa xafiiskan Magaalo Cad ee degmada Magaalo Cad, xafiiska Waddani. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa dhammaan saraakiishii madaxda xisbiga xafiiskan oo ka shaqayn doona una shaqayn doona dalkan badbaadadiisa, oo ay uu ku jira in la doorto sanadkan soo socda insha Allahu tacaala xisbiga Waddani iyo musharaxeena madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta hadal badan ma yaallo, hadal badan maanta ma yaallo. Dhulku waa abaar, wadci adag baa lagu jiraa. Waxa weeyaan Ilaahay tan ummadda ha ka saaro, waan ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna xafiiskeenan ha barakeeyo. Ilaahay shaqadaan ku jirno midhodhalkeega maanta waxay taagan tahay midhodhalkii tii hore 4tii bisha Juun 3 sano ka hor weeyi, maalintii musharaxiintan anigu ka mid ahaa ay soo baxeen iyo afar xildhibaan oo waxa weeyaan saddex xildhibaan oo deegaankan ah oo ay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye. Maanta lagu dhawaaq xisbiga Waddani. Kulmiye halkan cidi kama soo bixin, Waddani uunbaa alxamdulilah halkan liid ahaa. Waxaan insha Allah rajaynaya dalkoo dhanna In Waddani sanadkan liid ahaado.
Runtii anigu hadal waa la dhammeeye, fariinu baan idinkaga tegayaa. Xisbiga Kulmiye wakhtiga doorashada la gaadho, bal haddaba fiirsada, wuxuu sameeyaa, wuxuu magacaabaa xilal weyd ah oo waxa weeyaan codkiina lagu marjara habaabiyo. Waxaa idiin iman doona kuwo intaa ay 7da sanno meesha joogeen aan waxba u qaban magaalo cadiyo deegaannada ah, oo idin odhan doono codna siiya inamadiinniyo xil hayaannu nahaye. Idinkay idiin taallaa maanta inaad kala doorataan xilalkaa weydaa iyo Maxamed Cali inaad kala doorataan. Waa farriin adag wey. Maanta halkaa waxa maraya oo taagan murashax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi. Deegaannada aan soo marnay waxaan doonaynaa xisbiga Kulmiya inaannu hal cod ka helin, Ilaahaydankii hal cod inaannu ka helin. Horayna ugama helin, haddana ka heli maayo. Kuwa idiin imanaya ee iskood u shaqaystay ee 7daas sanno iyagu laftooda u shaqaynayey ee intay idiin imaadaan idin odhanaya annagaa halkaa joogno inamadiinnii iyo Kulmiye ugu rida, waxaad leedihiin maanta cod idiinma hayna, liibaanoyn intii horead shaqaysateen idinku filnaatee nabadgalaad leedihiin maanta. Dalkii oo dhan maanta meel buu isku raacay Kulmiye. Dalkii oo dhan maanta waa laga nacay, lama rabo. Dee meesha dalkii oo dhan laga saaray miyaa magaalo cad iyo Dila looga codaynaya? Maya weeyi. Waxaan leenahay cod lagaagama hayo. Dalka intii aad soo xukumaysay sidaad ka yeeshay waa la og yahay, Kulmiyow. Waxaan leenahay Ilaahay intii hore hadduu naga kaa badbaadiyey, alxamdulilah, inta dambaannu daba qabanaynaa oonu gaadhaynaa insha Allahu maalinta codkaynoo ahaa.
Usha deegaankan iyo degmadana lagu qabana odayada deegaankana ka dhawaajiyey, horena loogaga adkaaday xisbiyada kale, dibna loogaga adkaanaya. Hal qodob baan ku darayaa. Waxa guba nimanka murashaxiinta nala tartamaya waxay 7da sannadood sameeyeen. Waxa damqoo guba murashaxiinta nala tartamaya maanta inay celiyeen ugaaska guud ee muunadda beelaha Gadabuursi. Iyagaa celiyey. Annagu waxaannu dhisannaa murashax Maxamed Cali Aw Cabdi, murashax aan dhagar qabin, murashax ree Awdal la dareena, murashax ree Awdal la damqada, murashax insha Allahu tacaala aanu rajaynayno madaxtooyada waxa ree Awdal kaga maqan 7da sannadood inuu soo dhiciyo. Waannu ku celcelinaynaa, waannu sheegaynaa, cidna kalama gabananno. Idinkaa celiye ugaaska beelaha Gadabuursi, idinkaa celiye ugaaska beelaha Gadabuursi, waananu sheegaynaa. Murashaxayguna waa
Aad baan idiin salaamaya. Xusbiga Waddani aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan soo dhawaynaynaa murashax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi. Ku soo dhawey baan leenahay deegaankaagii. Sidoo kale waxaan ku soo dhawaynaynaa halkan la furay ee xafiiska Mustafa Xuseen Hoorri. Mustafa Xuseen Hoorri waxaan caddaynaynaa inuu yahay guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ah ee Waddani. Saw sidaa ma aha? Saw sidaa ma aha? Ma Kulmiyaa Mustafe? Hase ha u ogaadaan taasi. Xildhibaaniinta dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leenahay Kulmiye waxba nooma haysid, MCH ma lihin. Haddaan leenahayna dawo nooma taal, waxba ma yaalaan. Saldhigga maanta noo dhisay tamarucaad baan ku dhisannay. Askari keliyaa noo jooga, waxna kuma dhexaya, uu dhex jiifaa Kulmiye. Waxaan leenahay iska naso, waxba kuuma hayno. Sow sidaa ma aha? Kulmiye ma waxbaanu haynaa? Sow inamuu khiyaamayn? Khiyaano sow kamaynaa weynaan?
Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay, waa wakhti kulule, in Ilaahay naxariistiisa, in Ilaahay inoo shubo, in Ilaahay raxmaddiisa inoo keeno, in Ilaahay inoo barakeeyo waxaan hayno. Dadka ku nool degmada Magaalo Cad aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa, anu soo dhowaynayaa. Anu Magaalo Cad baan ka tirsanahay. Nimanka imiga yimaadeen ee leh waxbaannu u qabanannaa, waxbaannu keenannaa, 7dii sannood xaggay ku maqneen? Say ogtahay waan arkanaaye. Taasi dadka lagu qaldi maayo. Maanta maaha maalin kaalmayn iyo olole midna maaha. Waxaannu u nimidnay inaan is aragno, xafiiskii xisbigana aannu furno. Wakaa maanta wuu furan yahay, wuu shaqaynayaa. Ilaa idinkii waan idiin iman doonnaa. Waxaan idinku boorinaynaa ciddii wax idin tarasa iyo cidda rajadeeda ku xidhan tahay, rajadiinnu waa garanaysaan. Waxba yaan been laydiin sheegin, waad ka digtoonaada waxyaalaha laydinku akhriya laydinla imanayo. Ilaahay Magaalo Cad ha ka dhigo, degmada Magaalo Cad iyo nawaaxideedaba Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay raxmaddiisana ha u keeno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa, aad iyo aad baan idiin salaamanaa.